Gabadhaa soo tuura oo ku eedeysa micnaha inuu soo tuuray see waa qoys magaciisa.
Siyaabo kalena waa loo fahmi karaa, mogtaa qofka waxaa magaciisa xafidi kartaa markaa dhowr mar aa wada kulantiin ama aa waxa isweydiisin.
Okay, adiga aabe oo gabadhiisa la tuuray sooma gabadhaada xanuunsa kuguma haysa in la soo tuuray gabadhaa la dilay?
Horta Dairo, qof maaragtay haddii xibintiisa la jira aana xanuunsanayn ma jiro.
Maxaa ku qosli marka maanta hore waa faraxsanta oo qoslaysaay? Waxaan ka sheekayna waa cunugtaa saqiirta ayadoo la dilay, maxaa ku qoslaysaa?
Waxaan ku qoslayaa waxay tahay dowladdii Soomaaliya mar allaa markaa kiiska inay baartay laga rabay hal kaamira kaliyay baartay. Waxaana war oo dhan liigu soo ganaanudaa waxay ahayd ninyahow waxaa la yidhi haddaa ninkaan caddeyn ku haysatid la imaa baa la yidhi, ma garatay? Waxaana lagaa rabaa la yidhi kaamirooyinka lama baarinaan dhahay, hal kaamiraa la baaraa lii sheegay aan dhahay. Ninyahow see waxay yihiin aan dhahay, nin injineera oo kaamirooyinka kuwa baara la imaa baa liigu dhahay, ma garatay? Waa waxyaalaha maskaxdayda qaadan laadahay oo markaan arko maxkamadaada iyo maxkamaddii waddanka aan ku noolahay aan isla fiiriyo caqligayga qaadanayn, ma garatay?
Hey.
Marka haddaan ooyane oo caawa dhan iska daayay sanadadan aa ooyane waxba iigama soo kordhayo maahan walaal macne.
Qofkaan isla asaga miya?
Waa isla asiga le waayo.
Sambuuradeyda qofka saaran fiiri, sawirka oo maxkamadda qofka saaran oo askariga booliiska fiiri, haddii aad taqaana iisoo sheeg. Laakiin waxaan kaa rabaa ninkan maadaama adi harta Abgaal taasna harta Abgaal yahay, maxaa ula xiriiri weyse?
Oo ma asiga dhibkii ii geystaan la xiriiraa mase dadka asiga ka dambeeya?
Asaga.
Asiga laftirkiisa maa la xiriiraa?
Ha, maadaama uu tiri aan wada fadhiisano niyo arrintaasaa kiiska asaga soo hagala ma tiri?
Maya.
Okay, maadaama harta Abgaal tahay asagana harta Abgaal uu yahay, odayaasha harta Abgaal, odayaasha Agoonyar iyo odayaasha Warsangeli qolada uu ka yahay jufada ka tahay adiga Agoonyar, arrintuba ka wada hadleen?
Maya.
Odayaashaada maxay uga gaabsadeen arrintaas?
Wallaahi niyow, odayaasha waxaan isleeyahay ugu gaabsadeen wax weliba caddeynaa loo baahan Soomaaliya, waxaana caddeyn lahayn in lagu wada hadlo waa laga fiican Soomaaliya.
Okay, ma haysaa warqadda CID da ay kuu qortay ee kiiska ilmaha ku saabsan? Documentiga ma haysaa?
Dukumentiga oo gabadha oo isbitaal Madiina oo ugu oo dhiig iyo wax looga soo qaadaya.
CID da marka gabadhan kiiskeeda la baaraya CID soo ma tegaysid marka?
Haa.
Ya.
Waa CAD waa tagnay, CAD sawir ay ka qaaday. Isbitaal Madiina lee diray. Isbitaal Madiina marka lee diray galab ay ahayd habeenkii adiga baara adiga bacdulmaqrib meelahaasaan kasoo tagnay. Abaare 3da saac oo habeennimo ee qolada isbitaalka ina soo waceen ay nagu leeyihiin baaritaanaa noogu dhiman, gabadha Britola la soo celiyo.
Kow.
Maalintaas subaxeedii aan ku celinay, habeenay ahayd, subaxii aan gaari ambalaas soo ijaaranay anigii iyo gabar la dhalato walaasheeya, isbitaalkaa dib loogu ceshay.
Kow.
Baaritaanaa lagu soo suubiyey. Baaritaanka marka lagu soo suubiyey waraaqadii aa soo qaatay. 2 maalin kabacdi kubi CED da ay soo waceen oo igu dhahayaan waraaqadii aa lagaa rabaa.
Kow.
Waraaqadii aa usoo qaaday, koobiya ka rabnaay dheheen, taada kale caadiga waa iska qaadan kartaa. Koobigii aa ku reebay, waraaqadii kalena waa kasoo qaatay.
Kow.
Marka alcamuum kiiskii maxaa niiga soo baxay aan dhahay oo aad oo haysatiin? Waxay dhaheen niyo baaritaanaa wadnaa, baaritaanka marka aan dhammaystirno aan wixii xogaa kula wadaagaynaa. Markaasaa waxaan ku dhahay niyo ani nin boliisaan nilahay, haddaad markaa nila howlgalo hoosha aad dhinacee nigala wado maxaad u qabtiin? Waxaas waxba kama jiraan waa
Adii boliis baa tahay? Adii boliis baa tahay?
Aniga boliis aan ahay. Haa.
Xagee ka shaqaysaa, degmadee?
No, degmo kama shaqeeyey. Hogaanka dhismaha booliiska meel la yidhaha ka tirsanahay. Waa meel farsamo oo wixii maaragtay oo booliiska dhexdiisa looga baahdo ay qabtaan, ha ahaado dhismo, ha ahaado dayactir, ha ahaado sida albaabaha iyo waxyaalahaas, dayactir ayu nooc oo dhismaaba.
Marka diblomaata?
Maya, KL ahay, KK ahay, KK kormeere koowaad.
Isbitoorata?
Waa kaa.
Isbitoorata soo ma?
Aad u weyn, aad u weyn.
Okay, qaybta logisticada maa joogtaa?
Maya, aniga waxaan ahay alxamiiste. Markii farsamadeyda olina ninka walaalkaya oo shaqaynaya farsamadiisa ku caawiya.
Gabadhaada hooyada aw?
No, gabadheeda hooyadeed ayadoo maaragtay caloosha lagu hayaa kala tagnay. Haddaan kala tagnay kabacdi gabadhii way dhashay. Markay dhashay kabacdi gabadha aniga liigu soo wareejiyey, dan jirta awgeed wareejiyey. Iidan waa iska yartahay oo qof ilmaha iga yaray ahayn, loodka iga yar. Anigana wax yaroo beenaa ka ronaa mooye, wax saasa hadda kama ronin. Alcamuum, gabadha hooyaday ii hay jirtay. Kabacdi gabadh aniga la dhalatay lagu wareejiyey, gabadhaasaa soo korsatay. Hadda markuu dhibkaan dhacaya muddo adee 1 sano iyo 5 bilood miya ama wax saas ay haysatay, ma garatay?
Okay, gabadhii hadda aaw, gabadhash gabadhii hadda?
Cabdicasiis ay degan tahay iyada.
Ma markii gabadh dhimatay ma ku timid?
Dhowr mar ayaa taleefonka wada hadalna moogi, maasho gooniya ma jirto.
Gabadha markay dhimato soo lama duugin? Gabadha markay dhimato soo lama
Aad u weyn.
Gabadha marka duugteeda soo lasku imaamaayo?
Haa, taas lama laba cali isma weydiinaysa, waa iskugu wada imaana maano, aniga kala imaan waxa imaanaya maano.
Gabadhii adiga inta isu timaadeen, gabadhan dhimashada ma ka wada hadasheen? Telefoon maahan.
Waa ka wada hadalnay, Daahirow. Waxyaalo badan aan iska weydiinay, waayo iyada laftirkeeda ninkan iyo iyada isku reer ahaan waa yihiin, laakiin inay kala laf yihiin aa lii sheegay.
Gabadha Warsangeli miya ilmaha ku dhashay?
Ayaduna meeshii dhibka ka
Gabadha maxaraaf miya?
Iyada laftirkeeda Cabdiciise dhinac ka degan tahay.
Mise waa Goley?
Wallahi iyada Warsangeli waaye. Iyada Warsangeli waaye. Nin la yidhaha Bagaali, nin la yidhaha dhalay oo Warsangeliga dhexdiisa laga wada yaqaano caana. Marka alcamuum, dhibka markuu dhacay kabacdi waa wada hadalna, waxyaalo badan aan isweydiino oo ka mid tahay wax maxaa caddeena oo haysaan dhahay, maadaama meesha adiga aad degan tahay. Waxay dhahday, nin mahadow, dadkan waa dad isle dhahday, waa dad oo walaala, nin walaalkiis ku markhaati furayna maba jiray dhahday, ma garatay? Marka meel cidlaa toobin ku haynaa dhahday, wiil walaalkayga macaanayow, haddiiba kaamirooyinka meesha ku xirnaay oo wax caddayna aanan laga haynin, hadda dadkii caddayntii soo saari lahay waa ciidamada CED da ama dembibaarayaashii ama maxkamaddii iyo waxyaalahaas soo qaban lahaayeen. Ayakina ninkan caddayn ku keensada hadday taagan yihiin, yaa caddayn ku keenaya dhahday, waana sax.
Okay, kiiskaaga complicate waaye, kiiskaaga xogaay waxbaa ka si ah waaye. Marka laga hadlayo arrintan waxbaa ka siiya, waxbaa ka siiya. Adigu laftaadu Dadaalkii aabbanimada ee lagaa rabay igama kaa muuqdo.
Waa gartay.
Wax kastaba aatee, adigu gabadha markay ilmida ka dhintaan inay xanuunka taabtay ahayd. Ma heli karaa gabadhii? Ma heli karaa gabadhii ee dhashay gabadha?
Oo hadda aan waxa camal ah mase?
Maya, ani ma heli karaa ii keento berito oo kale iyo beri dambe oo kale?
Waa kuu keeni karaa, wax weyn maahan.
Okay, adiga ninkan maxaa idinka dhexeeyey horay? Sababtuu gabadha u tuuraa maxay tahay? Haddii ayba dhax run tahay ba waaye eedayntaas.
Wax igala dhexeeyo oo maanta gooniya ma jiraan ninkaas.
Maxaa ku shakiseen inuu ninkan tuuray?
Wax aniga aan maaragtay oo gooni
Shakiga maxaa keenay?
Wallahi horta nin oo markii ugu horreysay Waxaa ugu shakisanaya waxay tahay maadaama ilmaha anta la xado ama la kufsanayo ama maaragtay meelo kale loo haajirgeynayo, waayo dad waxaa jira owlaad aan haysanin oo ilma anta loo soo xada laga iibsado.
Ninkaan maxaa uga shakisay?
Ilma la soo xaday oo xibnaha
Ninkaan maxaa uga shakisay?
Ninkaani waxaa kooga hor ugu shakisanaa inuu gabadha kufsaday. Wax kufsiyaana markaa aniga aan baaray ama qolada caafimaadka ay soo baartay, wax kufsiyaa laguma arkin.
Okay, guriga yaa deganay?
Guriga waxaa degan nin abukaate ah iyo asiga oo Maaragtay nin oo sargaal ah.
Guriga laga soo tuuray gabadha yaa deganay? Guriga laga soo tuuro gabadha yaa deganay?
Afar cidaa degan sida liisha, afar cidaa degan, afar cid, afar cid, afar cid oo ninkaani ninkoo staff ku yahay oo ku
Maxaa geeyey gurigaas? Gurigaas gabadha maxaa geeyey? Gurigaas gabadhaada maxaa geeyey?
Wallaahi wax geeya aniga ma garanayay oo meesha waa meel fogba.
Gabadhaada xaggee joogto laga watay?
Waa gabar yar inay Meeshaas tagto gurigaas ma fuuli karta, ma garatay?
Ya xaggee laga watay gabadhaada?
Degmada Agteeda wadada ahaa laga watay gabadheeda.
Aa laga
Degmada agteeda wada oo martaa laga watay gabadha, ma garatay?
CCTV-ga la fiiriyey ma laga arkay in gabadha lasoo watay?
Wax caddeena lagama hayaa layidhi. Kaamirooyinka oo kamid ah qaarna hoosayba ujeedaana layidhi, waana anigaaba aragna oo kaamira guriga albaabkiisa haysa waa layidhi. Laamigana maba qabanaysaa lagu dhaha, ma garatay?
Okay, gabadha yay ka tahay Warsangeliyaa tiri ilmaha ku dhashay?
No, imay maxaraftaaba ani qabiilkaaga yaa tahay mu dhihin, been lama rabo, mugtahay.
Waaya, maxkamadda maxaa karta u timid maanta?
No, maxkamadda waxay ii qaban karta inay ii qabataa rabaa, wixii karaamkeeda ay ii qaban karto inay ii qabato, waayo meel adduun wax uu tarayo Ilaah abuurto male. Gabadhayda inay sharci oo wixii ku dhimatay ama cadaalad darra hadday tahay ama cadaalad hadday tahay inaan helaan rabaa.
May gabadhaas inay dhimato oo meel laga soo tuuro, dabaq in laga tuuro, dabaq dad baa degan mogta. Meeqa biyaana waa dabaq laga soo tuuray?
Shan biyaana waa dabaqa, biyaanada ugu koraysa fooq ugu koreya laga soo tuuray.
Meydkeeda dhulka baa laga helay?
Maya, iyadoo meedaa sooma dhicine, iyadoo oo nafta ku dabeerta oo suuxsanaa meesha laga qaaday. Weli qashinaaba loo malaynayaba magi qof ibni-aadana loo malaynayn.
Yaa ka qaaday?
Marka gabaraa meesha ka soo qaaday.
Qofka qaada aaw meesha?
Jalbaabkeesaan ugu qaaday, waa joogtaa meeshayba ganacsi ku leedaaba gabadha.
Ma taqaanaa gabadhaas? Bii keeni kartaa telefonkeeda?
Taleefankeeda isla beritoodaan kuu keenaa, WhatsAppka gabadhaana kuusoo dhex dhigaa wax oo dhanba.
Ninkaan telefonkiis ma haysaa?
Wallahi haddii la raadiyey lama weynaayo, dad meel ku wada noolaa la yaamaano.
Waa, laakiin ninkaan laguma hubo, ninkaan ku dibaajinay isoo qoreen.
Waa gartay.
Kiiskan inuu meel kale yahay u badanta.
Waa gartay.
Ninkaan maxaa u shakisay oo ula doonatay? Maadaama guri la wada degan yahay, dad ba degan yihiin, ninkaan maxaa ula doonatay adiga?
Nin horta ninkan gabadha meeshay maraysay iyo maqaaxida meesha ku taalo ka quraacanaya lagu dhaha, ma garatay?
Waayo. Ninkaan ninkii booliiska amniga sugi lahaa waaye.
Kii maqaaxida joogana haddii waraysi lala yeelan.
Ninka booliiska isaga amniga inuu sugo loogu talagalay. Ninkaan gabadhii lama kubsado, isaga waa baaray. Ninkaan maxay tahay interest intuu gabar qaado oo dabaq shan biyaa la tuuro inuu kasoo tuuro, asagoo nin gabar kaleeto oo harta abgaala, haddaan dagaal idinka dhexayn, wax xumaana jirin, hay maxay tahay?
Wallahi horta ninyow, qofka si walba oo dhibaato u geysto nidaamka ugu bixi lahaa asigaa garanaya horta, ma garatay?
Waayo.
Teeda kaleete, ninkan meesha markuu uu maqaaxida ka baxay, gabadheydana meeshaasi tiye maraysay gurigaasiti, gabadha mataqaano anti iska baxdo waddada ay marto guriga ma tegi karta, ma garatay Daahir?
Ninkaan maxaa jira ku quracday? Waa la arkayay inuu gabadhaada wato, maxaa loo arki waayo meesha?
Wallahi horta nin oo taasaa isweydiin mudan. Dhowr qofoodaan weydiiyey meesha MCH ku yaala, xataa inaan tagaya naagaha oo meesha MCH ka looska iyo wax ka qaata aan wax weydiiyey. Nin waxaan aragno Ilaahay abuurto ma lahana la yidhi, ma garatay?
Waxaa lagu weydiiyey taliska booliiska ay ku weydiiyeen, maqaaxida iyo guriga ma isku dhow yihiin? Maqaaxida ninka wax ka cunay iyo guriga ma isku dhow yihiin?
Dhul dhanaa udhexeeyo, dhul dhanaa udhexeeyo, dhul dhanaa udhexeeyo.
Haye, maxaa keena marka inaad tidhaahdo maadaama ay meesha kale fog tahay, maxaa keena inaad tidhahdo marka mataqaanaa maqaayadis wax ka cunay ninkaas, maqaayadad baa wax ka cunay, gurigii iyo maqaayadan iskuma dhowey, maxaa keenaya in asaga dush ka saarto? Ii sheeg.
Daahir, horta meesha guryo badanaa ku yaallo. Gabadhayda haddii gurigaasiti anta tagtay, iyada anta fuusha ee iska soo tuurtay, waa wax gooniya horta, ma garatay? Balse maxaa koosgareeyey markuu asiga maqaaxida ka baxay inay gabadhayda dabaqaasiti tagtay ee iska soo tuurtay? Maalintii ka horreysay oo maaragtay oo dugsiga la geeyey, ayadaa dugsiga ciyaal la raacday, way ka soo laabanaysay, Daahir, ma garatay? Maxay markaasita anta luuq ugu leexatay ee guriga islaamka u fuushay?
Warsangeliga oo leedahay Hilaawo, mataqaan Hilaawe?
Adigaaba ii sheego waayo.
Hilaawo mataqaanaa?
Wallah waa maqlale wallah.
Muxudiin Saabi iyo ka yahay Warsangeli. Muxudiin Saabi adeer waa ninkaani. Gabadha qabta aabeed maxaa leedahay tiri?
Nooc horta.
Gabadha dhasha aabeed maxaa leedahay Warsangeliga?
Bagaal yaa la dhahaa, Bagaaliyo.
Bagaali iyuu ka yahay, mataqaanaa?
Bagaaliyo, Bagaaliyo.
Bagaali iyuu ka yahay Warsangeli.
Horta aniga qabiilista haddaa ku dhaha beenaa sheegay, ma garatay?
Haye.
Qabiilka dad badanaa iga fiican, laakiin anigu wax qabiil la yidhaha kuma dhaqmo, been haddii laga hadlaayo, waayo dad baa jiro oo qabyaalada ku qaraabto ama maaragtay qabyaalada ku dhex nool.
Haye.
Marka dadkaasi tiyaa iga roonaa isleeyahay.
Ninkan booliiska gurigaas laga soo tuuro muu degan yahay gabadha mise guriga loo degan yahay?
Ninkan nin guri kale oo degan yahay sida liigu sheegay, laakiin guriga ninka mas-uulka oo degan ayuu la joogyaa lana seexayaa sida warbixinta liigu sheegay.
Ninka mas-uulka guriga degan magaciisa?
Ninka mas-uulka guriga degan waxaa la yidhahaa Axmed Hebelka Cabdi baa la yidhahaa.
Ya fiiri, adi maxaa iga caawinaya? Shaqa aniga ugu timid inaan kaala shaqeeyo kiis gabadhaadi la dilay. Waa keeni karnaa xogta qofkii dishay, cidda afduubatay waa keeni karnaa. Adiga maxaa ku tooranta? Aabbaa tahay, ani maxaa ila qabanay? Maxaan kaa faa'iida? Qofka guriga deganaay, mas-uulka guriga deganaay oo ninka ilaalinaa ma taqaanid. Dhegayso, naagtada Warsangeli cidda ka taa ma taqaanid, ninkaa Warsangeli cidda ka yaa ma taqaanid, gurigaasi mas-uulkaa dabaqa cidda inta degan ma taqaanid, guriguu degan yahay ma taqaanid, magaciisa ma taqaanid. Ninka aa eedaynayso si adiga ila shaqaynaya marka aniga fahamsiin, maxkamadda maxaa kusoo kordhinay? Maxaa ii fududaynay kiis? Waayo aad u dabageli weysa nin booliisaa tahaye, booliisku waa detective, waa lagu tababaree. Maxaa u dabageli weysay inaad iisoo ogaato ninkan hooyadii qoladay tahay, ilmaha inta ilmaduu dhalay, meeshu uu degan yahay, dhaqankiisii hore, guriga aad sheegaysa dabaqaahi inta qoysoo degan, dadka waardiyaha ka ah magacooda, wixii maxaad iigu soo ogaa weyse? Maxaa adi ku maahiyey? Maxaa la maasanta? Fahamsii.
Nin horta beentaa maahan, waa taas, waa iiga saxan tahay, waayo aniga markaa wax aan dabagal lahayba hay-adihii baarista waxay igu dhaheen wax shaqaa aad ku leedahay oo Ilaahay abuurto malaa ligu dhaha, ma garatay?
Hadda information ani ku siinaya. Information aan ku siinaya. Waxyaabaha dhiman oo dhan adaan rabaa inaad keento. Markaad si deeply ah aad informationka usoo dhammaystirto waxyaabahan kaa rabaa, adiga oo u muuqda inaad gabadhaadii Lagaa soo tuuray gabadha marka lasoo tuurayay kaamirada laga arkay. CCTV da guriga kaamiradiisa soo tuuristii gabadhii oo soo dhacaysa yaa ku jirto. Adi ma haysaa videos?
Waa gartay.
Ma haysaa videos?
Nio wax cadeen oo maya.
Waa su-aashaan ku Xagga hila aadin, xagga hila aadin.
Maya, been sheegaa maya.
Mas-uul aabbaha tahay, gabadhaadii baa laga soo tuura dabaq. Saa u hadlaysa si mas-uul aabbanima ma aha. Qof u damqanaysa oo dareen mataqaanaa oo keedu u yahay inay wakti gelisay gabadhiisii say u dhimata ma aha. Gabadhaadii kaamirada laga arkay in soo dhacaysa. Markii gabadhaada soo dhacda kadib ninkaana guri ka soo baxay. Guriga markuu ninkan ka soo baxay kadib maqaayadda tegey, kaamirada laga arka dara.
Waa gartay.
Ma fahamta?
Aada u weyn.
Yusuf Gedi Cadow Ciise ma taqaanaa?
Ninka oo staafka u yahay waaye, oo ninka damaanadda ku diiyayay, oo haddana aan tuhunsanahay inuu ninka damaanadda uu ku sii daayo, ma garata walaal macane?
Maanta markaan ku weydiiya, maxaa u sheegi weyse? Markaan ku leeyahay ninkaaga waardiyo yahay, maxaa igu sheegi weyse ninkaaga ninkaan damaanadda kusii daayey oo securityga u yahay? Markaan ku weydiinaayo maxay dhihi weyse? Hebel hebelaa la yidhahdaa. Maxay u sheegi weyse?
Adiga u shaqeeyaa la idhahda maayano marka.
Hadda yo u yahay waardiyaan ku dhahay kabtanka, maxay u sheegi weyse marka adi program ii keento haddaan aqoonin? Wax meesha soo saxaya. Waxaa la yidhi booliisku waxay dhaheen ninkan gurigiisu ka soo baxayaa la yidhi. Oo markii gabadha soo dhacaysay camera CCTV waxaa laga arkaa la yidhi isagoo gurigiisa ka soo baxaya, kadibna maqaayadda imaanaya.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi wuxuu waardi u yahay Kabtan Geedda Cadow Ciise oo gurigaas degan. Ma hubo, laakiin waxaan ku qancayaa inaan arko oo berito waxaan daawan doonaa kaamirooyinka guriga. Okay, su-aal guud, taariikhda ma taqaanaa ee gabadha soo tuur? Taariikhda ma haysaa?
Nio taariikhda waxaasoo dhan meelay iigu qoran yihiin, taariikhda meel lama rabo. Taariikhda 29-kii.
Haysaa soo Halkaas dhegeyso, kaamirada saacadda xilliga gabadha maalinta lasoo tuuray xilligay ahayd qiyaastiisii iyo taariikhdii haddaad hayso, gabadhaada waa la keenayaa cid soo tuurtay. Haddaan kuu sheegaya, haddaad saa u mahadsan tahay, maxkamadda waxba kuma baari karto. Lacag lagaama rabo, adaaba lacag lagu siinaya haddaad u baahan tahay. Haddaad looyar u baahan tahay, lagaa bixinaya. Adaa la rabaa inaad gabadhaada xoogga saarto say xaqeedu u heli lahayd. Haddii uu jiro taliya boliis, booliiska Soomaaliyeed, anaa ku balliminaya, waa la kulmaysaa. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi u baahanta, waa la kulmay. Taliyaha CID u baahan tahay, waa la kulmaysaa. Toos anaa balan kugu sameeya, laakiin waxaa la rabaa inaad cunugta xaqeeda raadiso. Saa u mahadsantaha ma shaqaynayso nidaamkan hadda iska qoslaysid adoo aabbaha oo gabadhaadii laga soo tuuro dabaqa shanaad, ma shaqaynayso. Nidaam shaqaynayo oo ma ahan aan aniga soo dhaweynayo shaksiyan ma aha. Marka waxa maalinta taariikhda ma haysaa? Okay. Guriga waxaa ku yaallaa?
Taariikh guriga Cabdicasiis uu ku yaalaa, wuxuu ku yaalaa qaybta dambe ee kawaanka dhabarkiisa dambe ku yaalaa, ma garatay?
Okay. Guriga guri albaabkiisa iska furan yahay miya oo ilmaha iska galaana ku ciyaaraan, mise guri xiran oo aan la gudbi karin oo ciyaalkiisa geli karin?
Sida dadku ay sheegayeen, albaabkiisa waa furan yahay, laakiin Daahirow, jaraanjartaas jaraanjar cunug yar anta fuulo oo qaybta kore uu gudbi kara ma ahin, waayo waddanka dhan wada jaraanjar leh waaye, ma garatay? Haddaa wareeganaysa jaraanjar waa meel yar oo aad ku sidoo balokoona male.
Guriga yaa iskale? Ninka iskale guriga.
Gurigu ninaa iskala la yidhi, ninka iskalena waddanka maba joogyo, sida warbixinta liigu sheegay.
La galay ma lagu arkay kursi derbiga ku dhegan?
Daahir, horta guriga mana marka saacaddaas la fuulaya wax kursiya laguma arkin, laakiin markay baarayaasha imaadeen qaybta koro balookoonka waxaa loogu tegay kursi yaalay oo diyaarba looga dhigay, ma garata adeerow?
Halkaas ku ku cesho halkaas.
Waayo meeshaas Inta cunug yar
Ku cesho, ku cesho.
Meesha markay dadkii ay gabadha ay ka qaadayeen qaybta kore, ninkii yaa fuulay oo soo fiiriyey, wax kursiya ma oona saarnaynin.
Ninkee fuulay?
Markay baarayaashii iyo saldhiggii ay imaadeen
Ninkee? Ninkee fuulay?
Ninka gabadha isbitaalka uu soo qaaday, ninka gabadh naagta oo maaragtay meesha oo gabadha ka soo qaaday, ninkeedaa kor fuulay markuu gabadha naqa siiyey. Kor haddoo fuulinay asigaa soo fiiriyey, wax wadadaa kumana soo arkin, wax alaabaana kuma oona soo arkin. Kadibaa alaabtaan la saaray.
Dabaqa la soo tuuray waa dabaqa saddexaad, dabaqa afraad, dabaqa shanaad, dabaqee waay?
Fooqa kor, qaybta koroo saqaafkaa laga soo tuuray.
Dabaqa laga soo tuuray dabaqee waay?
Cabdicasiisuu ku yaalaa qaybta dambe ee maaragtay oo markii oo degmada la joogo dhabarkeeda dambe uu ku aadan yahay. Qaybtan kalena markii oo kawaanka Cabdicasiis laga soo galayo oo suuq qudaartani jidcadka oo maaragtay koowaad Cabdicasiis Oo maaragtay oo direct uu soo aadayo.
Ninka iskale maxaa la dhahaa guriga? Ninka iskale guriga maxaa la dhahaa?
Ninka iskale aniga ninka iskale magaciisa ma aqaanin, been lama rabo. Markaa weydiiba ninka iskale aawa aan dhahay, maba joogyaa la yiri, ninkaanita wadamadan uu ku nool yahaa la yiri.
Qabiilkiisa iyo
Dadkaanita yaa kiristeen sababtay kaami ma oga aniga, taas ma ku dimbaabayo.
La soo tuuray ee kasoo dhacday meesha oo dhulka ay ku dhacday, ma booliiska ku hormaray baarista mise hay'adda NISA ku hormartay?
Warniow, baarista laba waa ku arkay, laba waa ku arkay, waayo nin nabad sugidaana waa ku arkay oo ilaalada oo meesha ka tirsan iyo nin baaraha saldhigga ka ah. Labadaasiit waxbaa baarayeen, anigaa ku arkay. Waxaa kaleeto oo asna aan arkay geedda cadowga oo guri meesha ku yaallo oo barxadda kasoo horjeedo, ninka iskale inuu u tegey oo guriga ninka oo ka maqnaay, shaqaalihii jooga ee la warrameen ee ku dhaheen gurigaanaan rabnaa oo yidhi, maxaa ka rabtaa la yidhi, kaamiradaa rabnaa oo yidhi. Markaasaa la yidhi kaamirada anika amar uma qabnaa la yidhi, balse ninka iskalaa kuwa amri karaa la yidhi, ma garatay? Ee ninka iskala waco, ninka iskale lambarkiisaa la siiyey, wuu ka qabo waaye. Markii lambarka la siiyayna guriguu joogyaaba markaasiti guriga ninka iska oo guriga oo kaamirada ku xirantahay albaabkeedu taagan yahay. Marka waxaasoo dhan warbixina anigoo isbitaalka jooga ay soo gaartay, wax aan ka qaban karo gooniyaana ma lahayn daar, ma garata? Waddankan darajaa la iskugu gumaadaa, aniga nin darajo lama ihi.
Horta gurigan guri iska furan waay, ciyaalka dhamaa koraan ku ciyaaraan, ciyaalka xaafadda dhan iska galaa la yidhi. Wax oo waardiye ah oo guriga jooga albaabkiisana ma jirto, guri xiran albaabkiisana ma aha. Arrintaasi soo hubi, guriga tag, soo xaqiiji.
Guriga haddeertaan warbixin waxaaba ku hayaaba kaamirada la diiday in lagu xiray, dadka qaarna ay ka kala guureen, isla geediga cadowga laftarkiisa bishaanayta uu ka guuri rabaa ribood ku maqlay.
Muxuu sababta uu guuraa maxay tahay?
Wallahi aniga taas ma oga, waayo gurigu guri dhibaato oo ka dhacdo waaye, weli saana la iskaaga daba jiitama waayaa. Marka wax aqliga ibniaadan galaya la rabaa maano. Shalaba camera in lagu xiro waa la diiday, sababta maanta camera loogu xiraayo maxay tahay? Markuu dhib dhaca kabacdi le camera lagu xiro maano.
In sargaal ka socda hay'adda NISA oo markaa isku sheegi karo uu tegay guriga gabadha markay soo dhacday, kadibna uu baaraha kiiska
Waa gartay.
booliiska ka socday uu tegey. Xogtaas ma haysaa?
Warbixinta waxaa aniga aan kusii maqlaa kuu sheegaa. Marka gabadha markay soo dhacaysaa lay dhahay nin nabad sugidaa meesha joogayaa lagu dhahay, ma garatay? Ee ninkaas nabad sugidda raadiyaa lay dhahay, waa baadi goobay.
Nin nabad sugidaa meesha jooga.
Qofka Qofka waxaa wax ka ogaa kartaa markaa dadka meesha degan oo deegaanka ah ku eh aad aqoon u leedahay ama aa xiriir kala dhexeeya, ma garatay? Dadaan weydiiyey, war nin noocaasa ma jiraa aan dhahay oo meesha markaas deegaan ku eh, maba naqaanaa layidhi. Wiilkaygiiyo maxaa aniga wax naga weydiinaya? War meeshaaniti oo goobjoog ku ah ayaa layidhi, maxaa ka jira arrintaasiti? Wax iiga sheega bal. Saa adiga hadda waxa ugu baadigoobaysaa, aniga laftirkeen ugu baadigoobaya layidhi, ma garatay?
Bagaaliya xaguu jooga hadda?
Cabdicasiis uu ku nool yahaa markii ugu wardambeysay.
Soddonka soo maa?
Haa, waa waalidkayga labaad.
Gabadha taleefonkeeda hadda ma isdiri kartaa?
Waa ku hayaa waxaasoo dhan.
Hadda soo soo ma u diri kartaa gabadha markeeda luuqa soo soo?
Haa, haddaa kugu diraa daartid.
Waaya. Jimi baaraha kiiskaaga gabadhaada oo booliiska maxaa la dhahaa magaciisa?
Yuusuf in la dhaala jeclaa Yuusuf.
Ma taqaanid ba?
War waa nin dheer oo xoog la waaya. Magaciisa saddexan aniga ma aqaan karin, been lama rabo, laakiin waa yar salxooyin leh oo yar leh oo
Qofka u qaybsanaa kiiska gabadhaada see magaciisa aqoon weysa? Fahamsii. Adi horta xagee ka la'da? Adi waxbaa kugu jira.
Maalinta
Waxaa kugu jira, fahamsii. Waxaan ciyaar xaafadnimo ma ahee, sababta attentionkaaga uusan u soo jeedin ifahamsii adeer, ifahamsii. Sheekada iga dabagey. Macnaha wixii waa sax, kiiska waa haynaa, anigoo halkan jooga hadda faylka haya. Adigii seed ku aqoon weysay? Ninka aad eedanaysa magaciisa ma taqaanid, aad gabadha ku tumayso. Ninka waardiye ma taqaanid. Ninka dembi baaraha kiiska cunugaaga ma taqaanid. Naagtaa qabto aabaheed meeshu jooga ma taqaanid. Qoladu ka yaa Warsangeli ma taqaanid. Adiga magaca hooyada, qabiilka hooyada ay ramitaan ka tahay ma taqaanid. Maanta maan ku fasaxaa, maalin kale maan kaaga dhigaa?
Wallahi horta
Fahamsii, maxaa qaldan?
Waxaasoo dhan aa hadda igu dhaleeceynaysid, habeen dambe waxaa ballan iyo axdi ah waxoo dhan oo qoran oo ii dhammaystiran inaa inta kugu soo fadhiisto, ma garatay?
Adiga maxaa loo dhahaa magacaaga oo saddex?
Aniga magaceygo saddexan Mahad Cabdi Raago Cumraa la yidhaahaa.
Aabbaha aaw?
Waa kaa, haddaa si fiican iskaa sheega xataa inaa aqoonsataa laga yaabaa. Waa taa Hotel Dorbin markaa imaadid, oday meesha oo albaabka baakinka markii laga soo baxo oo lugaha ka baran, maaragtay? Oo meesha ka shaqeeyo. Ninkaasaa anigii dhala, ma garatay?
Ha, ninka lugaha ka baran waayeelka ah.
Haa, ninkaasaa idhala Daahirow. Aabay waa nin iska maskiina, waa nin iska tabar yar, been lama rabo. Waddankaana waxyaalaha ka jiro Ilaahayna waa ogyahay, inta ummada Nabi Maxamedna waa ogtahay.
Waaya.
Marka haddana madi waa ahay oo hooyaday madiyaan ku ahay, waxa kale gabdho waaye, ma garatay?
Waaya.
Marka nin iska heer tabareeda oo haddana nolosha meesha uu ugu jiro ku qanacsanna waa iska ahay, oo wax dacwa ama dhaliila gooniya aan ka qabo ma jiro. Waxa hadda ay ugu eedeynaysidne waa wax marka oo bulshada anta dhex geshid oo qabiilaadka iyo waxyaalahaas dhibaato badan aa ka imaado, ma garatay?
Ya, maxaa ka yimid?
Qabiilaadka dhibaato badana hadda ka jirto, waayo haddaa maanta oon reerihii aad dhex geshid in lagu taganayaa laga yaabaa, in waxyeelo kuusoo gaartaa laga yaabaa, waayo dadka xilligan jira aqli fiican oo isku celiyaan male. Waayo qofka wax kuu geystay inaad iska aadid oo iska dhicis waa wax la gartay. In markaa qofkaasi leedahay oo nidaamka usoo martay sida odayaal dhaqameedka waxyaalahaasi ma gartaan, waa iska kaa soo abbaarayaan bagagac le waay, ma garata? Aqoon kaloo gooniya ay leeyihiin Ilaah abuurta male. Marka waxaasaa ku diiday inaan reeraha aan dhex galo ama maaragtay sida qabiilaadka loogu falanqoodo kaleete aan ku dhex jiro, ma garata walaal macane?
Okay, mushaarkaa bisha qaadato meeqa waay?
$199 aa qaataa.
Meeqa carruura kuu joogto? Meeqa carruur kuu joogto?
Laba gabdhoodaa ii joogtay, laakiin hadda hal gabaraa ii joogto.
Labada gabdhood ma gabadha ina Bagaaliya ku gasha ku dhasha mise gabar kale ku kala dhasha?
Haa, gabar waxaa ii dhashay, gabar Maxamed Muuse aa ii dhashay. Tanna waa tan oo ayadaa ii haysaba.
Gabadha Maxamed Muuse magaceed?
Waxaa la dhahaa Xaawo Gacalaa la dhahaa.
Xaawo Gacalayo.
Xaawo Gacal Axmed.
Maxaa Muuse ka taha?
Aniga nin waa kuu sheegay, waa qabiilka iskuma fiicin, been lama rabo. Reer ay ka tahay Isma ogi.
Aabeed aaw? Xaawo Gacal aabeed aaw?
Hadda Ayada inta waxa weydiinaya ma
Xaawo Gacal aabeed aaw?
Muddo hadda muddo 4 bilood ma 5 bilood oo kasoo wareegatay waa geeriyooday, aa kasoo wareegataba geeridiisa.
Xaguu ku yiri, Baraaga Ceel mise Kaaraan?
Maya, Muqdisho ku geeriyooday, ee Kaaraan waayaba.
Xaafaddu Kaaraan ka deganaa mataqaanaa?
Haa.
Sheeg xaafadda ii sheeg.
Irshaad, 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 Irshaad.
Ah, Irshaad duu degana waa la yaqaanaa. Waaya, waxaan kaa rabaa marka guriga aa ku nooshahay, guriga yaa kula degan hadda, yaa kugula nool?
Wallahi horta nin hadda marna guriga aabayaa iska seexdaa oo iska bulo ahay muddo oo adiga hadda dhowaa islaanta kala tagnay, muddo xer Xamar oo iska maskiina aan qabay. Marna guriga hooyadayaa iska seexdaa, marna guriga aabayaa seexdaa, labadaas meelaan udhexeeya.
Okay, lacagta aa heshay yaa siisaa? See u maaraysaa $190?
Wallahi qofba xaqu kugu leeyahay Soomaaliyan. Gabadhaan hadda dhimanaysay lacag yaraa usoo diri jiray oo marna $25, mar $30 maalintiina hadday waxay soo galaan waan siin jiray, ma garatay?
Kow.
Aniga laftirkeyga qudurdaruuriya u baahanahay oo dhagaxa ka shaqeeyaa, waxaa cuni waxa abaa rabaa Soomaaliyan. Gabadhaaseti iyadana muddo hadda adiga 6 bilood mise 7 bilood waxba ma aanan siin, been lama rabo. Wixii ka horreeyay wax waan sii jiray oo qolo xumo oo rakaab la yidhaaha moobeelo ka soo qaatay. Dhibaatadana taasay ka timiday aan wax ku bixi waayo.
Waaya.
Marka wixii yaroo isoo galo labadaas meel iyo hooyaday oo marmar aan wax ku turmayo, wax kale oo dheeriyaa ma jiro. Wixii kaloo iisoo harna calooshiidaaba ku shubtaaba.
Aabba maxaa siisaa bishi?
Been ma sheegaya, aabbahay waxba ma siiyey. Marmar dhifaa ma ogiye iyo inaa asiga wax ka qaato weydiista ma ogiye.
Hooyo telefon ma leedahay?
Haa.
Aabba telefon ma leeyahay?
Haa.
Luuqa miigu soo qori kartaa hadda? Susay miigu soo qori kartaa hadda?
Labada lambara?
Haa, iyo kaaga.
Waxa dhan waa kuu soo qoraa hadda.
Haye. Waa kugu jeclahay.
Waa kuu soo qoraa.
Inta saas u taabato hoos u dhig ee luuqa ku qor, susay ku qor hadda intaana saaranta.
Waa ka wada baxa miya?
Maya, jag aa la siiyaa, WhatsAppka la aadaa.